Sida aan waa xoogaa hadal aan ka dhex galay, raalli ahaada, waa ka cudaaranaynaa. Waxaa miisaaniyadda aanu ku talinaynaa oo annagu soo jeedinteeda ku arki doontaan si hore dhacana idin leeyahay. Miisaaniyadda annagu hadafkeedii 2023 waxaanu madaxweynahana u sheegnay, wasaaraddana u gudbinay soo jeedintayadii. Idinkana waa idin ka codsanaynaa inaad nala qaadataan, oo ah miisaaniyadda inaynu u wareejinno arrimaha difaaca iyo arrimaha bulshada, maadaama dalku dagaal ku jiro, arrimaheena bulshadana aynu ognahay dhaliilaha ka jira. Ee faahfaahinta dambaana ku arki doontaan hay-adaha aanu soo jeedinayno oo kala ah arrimaha bulshada iyo difaaca ee aanu soo jeedinay in wax ka bedel miisaaniyaddii hore loogu qoondiyo loo sameeyo oo loo kordhiyo. Haddii xisaabta loo kordhinayaa miisaaniyad kordhaysa maaha, dakhligu waa intii hay-adaha kale ee xukuumadda iyo dowladday ka soo go'aysaa iyaduna, oo markii hay-ad miisaaniyadda dhexdeeda la soo kordhiyey dakhli kordhay intii miisaaniyaddu ina la oolad wasaaradda nooma sheegin. Waxaan isku celcelinaynaa ama cadaaladda u samaynaynaa waa miisaaniyaddii dakhligii oo aanu rabno iyo kharashkii hay-adaha inaan u kala celinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Si kooban baan intaas hordhac idinku sheegay hadafka miisaaniyadda 2023 inuu noqonayo inuu ku wajahan yahay arrimaha ciidamada iyo amniga iyo arrimaha bulshada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudana guddoomiye, mudanayaal, guddiga maaliyadda ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan akhrinta labaad ee daraska miisaaniyadda 2023 si waafaqsan qodobka 86aad ee xoroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 46aad ee xoroosaadka aqalka sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Cilmi, wuxuu kalfadhigii labaad kulankii labaad ee wadajirka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee qabsoomay 30kii bishii 11aad 2022da ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee daraska miisaaniyadda sanadka 2023, isla markaana waxaa si rasmi ah loogu soo wareejiyey guddigan si waafaqsan qodobka 85aad ee xoroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 45aad ee xoroosaadka aqalka sare, sida uu uga doodo ugana soo tala bixiyo, kadibna warbixinta akhrinta labaad oo qoraal ah ugu soo celiyo golaha si waafaqsan qodobka 86aad farqadiisa koowaad ee xoroosaadka golaha shacabka iyo qodobka 46 ee xoroosaadka aqalka sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xisaab xidhkii miisaaniyadda waa in xisaab xidhka miisaaniyadda waa in golaha loo soo gudbiyaa ugu dambeyn 30ka Juun si waafaqsan qodobka 102 farqadda labaad ee xoroosaadka golaha. Balse sida aad ka warqabtaan, muddo 4 sano ah lama sameyn wax xisaab xir ah. Xisaab xirku waa gundhiga warbixinta miisaaniyadeedka oo laga qiyaas qaadan karo sanadka xiga, lagana dheehan karo xaqiiqada qoondada miisaaniyadda dowladda. Warbixintii ugu dambeysay ee uu soo saaray xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu xusay in ay iswaafiqi waayeen xisaab xirka 2021 oo ay soo gudbisay wasaaraddu iyo xogta uu hayo xafiiska hantidhowrka guud, wuxuuna arrinkaasi sababay in hantidhowrka guud uusan saxiixin xisaab xirkii 2021. Mudane guddoomiye, mudanayaal, sida aada la socotaan, qoondada miisaaniyadda qaranka waxaa guddiga loo soo gudbiyey dhammaadka bisha Nofembar, taasoo ay ahayd in labada aqal ee baarlamaanka loo soo gudbiyo ugu dambeyn 30ka Oktoobar si waafaqsan qodobka 17aad ee farqadda koowaad iyo labaad ee sharciga maareynta maaliyadda lambar 17 oo soo baxay Disembar 25, 2019. Sidoo kale ma jirin wax la tashi ah Oo ku saabsan diyaarinta miisaaniyadda 2023 oo ay ahayd in wasaaraddu la yeelato guddiga maaliyadda ka hor inta aan la horgeyn golayaasha dowladda, sida uu qabo qodobka 17 farqadda shanaad sharciga maareynta maaliyadda intaa xilligaas soo baxay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga uu gudanaya waajibaadkiisa wuxuu samaystay qorshe howleed gaar ah oo ugu kurgelayo xaqiijinta miisaaniyadda. Guddigu wuxuu si aan kala go' lahayn u shaqeeyey maalmaha shaqada iyo kuwa fasaxa. Inta uu ku guda jiray diyaarinta akhrinta labaad, waxaa la kulmay qaar ka mid ah hay'adaha dowladda oo ay ka mid tahay wasaaradda maaliyaddu, oo la weydiiyey su'aalo qoraal ah oo ka kooban 67 su'aalood. Oo sidoo kale wasaaraddu waxaa loo soo jeediyey in hay'adaha qaarkood miisaaniyadooda lagu sameeyo wax ka beddel. Kuwa lagu sameynaya arrimaha bulshada iyo amniga. Su'aalahaasna wasaaraddu qoraal ahaan bay uga soo jawaabtay. Mudanayaal, mudane guddoomiye, mudanayaal, odoroska miisaaniyadda sanadka 2023 oo ay soo gudbisay xukuumadda waa miisaaniyad loo qoondeeyey dhammaan xafiisyada dowladda ee sanad miisaaniyadeedka 2023 oo noqonaysa kharashka joogtada 4 milyan 462,245,457 dollar. Kharashka raasumaalka waa mashaariicda 505,485,875. Isugeyn miisaaniyadda 2023 waa hadda haddaan wax dambe wasaaraddu inkastay noo sheegtay in laga yaabo in mashaariic kale ku soo kordhaan aanaan weli hayn, iyaga sheegi doona. Hadda waa 967,731,332 dollar. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa halkan idinku lifaaqan dukumiintiyo kale ah xeerka miisaaniyadda sanadka 2023 oo ka kooban saddex kolom. Kolomka koowaad waa nuqulka rasmiga ah oo wasaaraddu soo gudbisay akhrintii koowaad lagana akhriyey kulanka guud ee golaha. Kan labaad waa nuqulka soo jeedinta akhrinta ee labaad ee guddigu ka soo shaqeeyey. Kan saddexaad waa faallo tilmaamaysa meelaha la tiray iyo kuwa wax laga bedelay iyo kuwa siiq ahaan loo toosiyey. Haddaan idin fahamsiiyo si kooban, hadhow la akhriyi maayo, waa qaybta u dambaysa baa sharciyaddu noqonaysa oo saddex kulan baan samaynay. Soo jeedinta iyadu waxay ansax noqonaysaa markaa idinku nagu raacdaan in waa qaybta horodhaca buugga ka ah ee sharciyadda weeye. Iyo warbixinta odoroska sanadka labo, warbixinta odoroska miisaaniyadda 2023 oo faahfaahsan, iyadana waxaanu akhrida xogayaha. Ugu dambayn, mudane guddoomiye iyo mudanayaal, idinkoo tixraacaya tixraac ka dhiganaya warbixinta faahfaahsan oo halkan ku lifaaqan, waxaa guddigu diyaar u yahay inuu dhegaysto talooyinkiina iyo fikradihiina ku aadan odoroska miisaaniyadda 2023 si guddigu idinku soo diyaariyo warbixinta akhrinta saddexaad. Waa mahadsantihiin.